Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda dunida oo aad ka daawan doontaan janalada Rajasida Media iyo Halgan Shacab Media. Barnaamijkan waa barnaamij markaasi aan noga hadli doono taariikhaha kala duwan ee dunida, inaga oo hadba soo qaadan doona, sidaan dabcan horay idinkugu sheegnay barnaamijyadeenii hore, ee taariikhda kala duwan ee wadan uu markaasi leeyahay, iyadoo aan dabcan isdul istaagi doono wadamo kala duwan taariikhahooda iyo waxyaabaha markaasi laga ogyahay iyo waxyaabaha markaasi aan laga ogeyn. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Canada taariikhdiisa, halka ay kasoo bilaabatay iyo haatan halka uu marayo, waxyaabaha markaasi wadankaasi aan laga ogeyn iyo guud ahaan waxyaabaha cusub ee markaasi uu dunida kale ama wadamada kale uu kaga duwan yahay. Dalka Canada waxa uu ka mid yahay wadamada dhaca waqooyiga qaaradda America, waxaana uu ku dhereersan yahay badaha Atlantikada, Artikada iyo Basifiga. Dhanka dhulkana waxa uu xuduud la leeyahay dalka Mareykanka oo uu la leeyahay mid ka mid a xuduudaha dunida ugu dheer. Badka dhulka dalka Canada waxaa lagu qiyaasaa 9.98 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn dunida. Dalkan taariikhyahanada waxa ay markaasi sheegaan in dadkii ugu horreeyey ee deganaa ay ahaayeen qoomiyadda la yiraahdo Aboriginal. Haddase tirada dadka waddankaasi ay ka yihiin 4.3%. Dadka ugu badanna hadda waa dadka asal ahaan Yurub kasoo jeeda oo tirada dadka waddankaasi ay ka yihiin 76.7%. Waxaana uu dalkan markaasi soo maray taariikh dagaal oo fog. Wadamada qabsaday ee gumaystayna waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Faransiiska. Boqortooyada Ingiriiska ilaa hadda saameyn maamul ayay Canada markaasi ku leedahay. Sida taariikhda ay xusto, sanadii 1931-kii Ingiriiska ayaa Canada u ogolaaday inuu noqdo dal madax bannaan. Inkasta oo si madax bannaan ay dowladda Canada u shaqeynaysay oo dastuurka waddankaasi la qoray 1-dii bishii Julaay ee sanadii 1867-kii. Tirada dadka waddanka u dhashay waxaa lagu qiyaasaa 35,540,419. Caasimadda waddankana Ottawa ayaa la yiraahdaa, magaalada ugu weyna waa Toronto. Dalkana waxa uu ka kooban yahay in ka badan 10 gobol. Waddanka waxaa looga hadlaa luuqadaha Ingiriiska iyo Faransiiska. Lacagta waddanka laga isticmaalo, daawade, waxaa markaasi la yiraahdaa Canadian dollar. Gaadiidkuna dhanka midig ayay markaasi isku dhaafaan. Dalka Canada waxaa ka jirta dowlad baarlamaani ah, boqortooyada Britain ka mid ah, waxaana uu ka mid yahay wadamada barwaaqo sooranka markaasi laysku yiraahdo. Dhaqaale ahaan, dalkan oo ka mid ah wadamada dhaqaalaha badan leh, waxaa sidoo kale uu ka mid yahay wadamada ay dadkiisu aqoonta leeyihiin, waxaana la sheegaa in 51% dhalinyarada Canada ay jaamacado ka baxeen. Waxaana xukuumaddu horumarinta adeegyada waxbarashada, gaar ahaan cilmi baaris, ay ku sameysay lacag dhan 29.9 milyan oo dollar. Dowladda Canada waxa ay ka mid tahay ururo caalami ah oo ay ka mid yihiin Ururka Barwaaqo Sooranka, Ururka Ganacsiga Adduunka, Ururka Wadamada Dhaqaalaha ku Horumaray ee G20, Ururka Wadamada Ganacsiga Xorta ah ee Waqooyiga Mareykanka, Shirweynaha Iskaashiga Dhaqaalaha ee Asia Pacific, Ururka Gaashaanbuurta NATO. Dhanka ciidamada, dowladda Canada waxa ay ka mid tahay dowladaha dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey ee tayeynta ciidamada, waxayna dowladda u qoondeysay ciidamada lacag dhan 24.5 milyan oo dollar. Tirada ciidamada dalka Canada waxa ay gaarayaan 68.250 askari oo heegan ah iyo 47,081 askari oo kayda. Dhanka cunnada haddii aynu eegno, dhaqan ahaan dadka waddankaasi qoomiyad walba cunno gooni ah ayay cunaan, waxaase dadka lagu casuumaa macmacaan subag laga sameeyey, baasto, makaroni iyo farmaajo.
Xagga ciyaarahana, dalka Canada ciyaaraha ugu badan ee laga ciyaaro waa ciyaarta barafka lagu ciyaaro ee ice hockey la yiraahdo. Sidoo kalena basket volleyga iyo kubadda cagta waa markaasi laga xiiseeyaa, inkastoo xulka qaranka kubadda cagta dalka Canada weligiis uusan markaasi ku guuleysan koobka adduunka, oo la sheego in uu markaasi taariikhaha mugdiga uu kaga jiro dhanka sportiska, gaar ahaan ciyaaraha ama markaasi kubadda cagta. Barnaamijkii taariikhda dunida ood kala socoteen janalada Halgan Shacab Media iyo Rajasida Media, daawadayaal, waa inaga intaa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanay dalka Canada oo taariikhdiisa iyo guud ahaan waxyaabaha uu dalkaasi caan ku yahay iyo waxyaabaha markaasi wadankaasi uu markaa dabcan aan laga ogeyn oo in badan duugan ayaan maanta in badan isdul istaagnay oo aan dabcan soo bandhignay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani. Nabadgelyo.